Finalistan ahay Champions League-an joogaa 20 sano kadib. 30-ka May tikida ii jaran Budapest sano socdaa. Maalintaas waa mashquulsanahay, ha i soo wicin, ha isku soo ceebeynin. Isloo waa aqaanaa iyo waa isla soo kornay iyo waa isnaqaanaa, ha i dhihin. 30-ka bisha adi busaarada ku hayso, ku ogahay isku raranka oo dhan busaarada hays. Ana waa mashquulsanahay, laakiin maalintaas Champions League finalistan ahay, lix goola laga dhaliyay, unbeaten ilaa hadda leema garaacin. Fiiri ninkii ahaa Saka, Starboy, waqtigii loo baahnaa u yimid. Horyaalka waa kane, haddana waa kane, laba kulan saddex gool oo ku lug yeesha. Waa waqtigii ugu muhiimsanaa. Declan Rice libax leerta jiifa, man of match la qaatay mar kale. Gyökeres oo aniga waxaan ku jira dadka ugu badan ee dhaliilo, laakiin xilliga ugu muhiimsan shafagaraacashada, mentalityga, kulanka hadda gool ma dhalin, gool horta waa iga cunay oo 2-0 intaa ciyaarta ku raaxaysan lahaa oo daqiiqadii ugu dambeysay wadna kurkurma igu jireen, laakiin gamekan wax uu ka qabtay gool macnaha ka maqneed maahane. Qabashada banooniga, soo macnaha difaacyada u dhibaayay, soo banooni u haynayay, soo pressing u sameynayay, soo usoo degayay. War mar qaarka xitaa waxaa dhahanaya ninkan ama istaag ka dhacaabo oo gacanan kuu taagay. Ciyaartooyda marka lagu dhaha mataqaanaa big players for big moments, markaan oo kale waayo dadka way kala saartaa. Marka qaarkii technically uma baahneed, intaa u baahan tahay inta maskaxda, mentalityga, wax lagu kala taga waayo. Hambali reer Arsenal, 2 isbuuc ka hor xaaladda waa xumeed, 2 isbuuc kadibna wax walba isku fiican tahay. Champions League final fiiri, Arteta waxyaaba ku fiican tilaab tilaabo soo dhisay. Wuxuu dhahay Roma hal maal laguma dhiso, geedna orod laguma fuulo. Intuu soo carar hal mar final iskama tagin, quarter final, semi final, final, tilaab tilaab, dhac dhac dhac, dabaq waa dul saaran yahay. Nimanka Atletico Madrid ahaa horta half-timekii hore caadi u xirteenba ciyaarta inay gool leeyihiin camal, waaba yaabayba. Inkastoo 10-kii daqiiqo ugu horeysa horta waa xoogaa fiicnaayeen oo soo baxayeenba, laakiin 10 minute ilaa iyo 45 daqiiq ma soo baxaynaba. Anagana chance meelaa ka abuurnaa wayne. Saliba la kusoo ruqaansa Saliba niyo build upkan oo fadhiya kulankii Fulham xitaa video aan ka sameey jirta, saasuu kuu soo qaadana, calooshu kaga dhex bixinaa. Mara qaarkii dhexda waxyaaba ee Gyökeres hadda maanta dhan waa istusaa, maanta dhan marar badan xitaa Declan Rice mar intuu istusa oo Bruno uu kasoo celiyey. Hadduu ninkan wuxuu dhahay, maxaa lahay, Saliba kaama soo celinayo, waa loo dhex bixiyey. Oblak waa soo baxay marka hay intee geeni lahaa saas dhac. Gyökeres ninkan Trossard ahna meelahan oo tight space-ka khatar uu ku yahay, shud uu kusoo xaday, Oblak ay soo dhigtay. Star boy waxaa xasuustaa 2020-kii Arsenal mar jugta ku socotay, ugu socotay oo ziyaad meelahaas anagoo fadhina, wuxuu soo dhigtay Twitter, soo dhahaa taageerayaasha Arsenal, wuxuu dhahay waa ogahay meeshaa meel ka fiican oo qalmatiin, haddana lugtiisa oo final igu geeyay. Star boy Simeone marka hal qalad uu sameeyey. Qaladka uu Simeone sameeyey waxay tahay ciyaartooydiisa 100% kuwa ahaynaa jiro. Marka u fiirisid Alvarez oo kale 100% maahan, ninkan kale oo Griezmann oo kale duq waaye. Soo marka waxaa la rabaa dadkiisa inuu kala haysto. Hadda markii oo ciyaarta uu kusoo wada bilaabay Alvarez oo gameka uusan dhamaysan karin, Griezmann oo dhamaysan karin, bedeladaas markuu bixiba aniga waxaas dhahay bas waaba danger, micnaha maba jiraba. Teeda kale niyo Barcelona inay dhimatay waxay ku ogaanaysaa Solerka mar walba markuu hor yimaado Haaland uu ogyahayba, Solerkana mar walba Haaland ku noqdo waa nin Bruno xitaa qaban karin. Ana danger maba dareemayna markii oo Alvarez iyo Griezmann ila bedelo farxayba. Marka qaladka meesha uu Simeone ka sameeyay maxay tahay? Alvarez oo kale inuu dhigtay ahayd oo gadaal oo ka keeno oo si Griezmann oo kale waxoo isku bedelo, hadduusan ninkan ogyahay inuusan 90 minute dhamaysan karin, laakiin wixiisa dhan soo hormarsaday. Asagoo wixiisa soo hormarsaday, haddana half-timekii uu soo hormarsadayna ma soo weerarin. Marka shaxdiisa dhinaa la yaabayo, haddiiba xitaa soo hormarsanaysa xitaa weerartan, haddii amanaha difaac ku jiraysidna ninkan dhigo difaacyada xitaa xoogaa markii legiskooda xoogaa soo daadaalaan iyo ninkan maadaama 100% ahan xilliga dambe isku fiican 60 kadib keen, laakiin bedeladiisa waa soo hormarsaday, kuwa oo isma dhaantana waa la keenay. Marka danger maba dareemayn baani, inkastoo maraa Saliba, laakiin banooni oo soo tuureen madaxa borteeri uu celin ku lahaa. Simeone wiilkiisa meesha ka qabsaday warniyo, laakiin Gabriel recovery dadka qaarkii waa ka samri lahaa banoonigaas recovery waa la soo sameeyo meel banooni ana ka yimid fahmi waayo. Marka qaarkii xataa penalty maa la dhigaabo. Calafiori ciyaartan waa fiicnaa, laakiin qaladaad hadda banooni waxaa jirta offside oo la dhigay, calawadaha waa dhigay, laakiin ninkii oo iska kala tuurayba half-timekii hore ay xitaa. Maxaa adig ka rabtaa dagaalkan u jirtaa? Mar kale hadda haddana Griezmann penalty kale noqon wuxuu ku badbaaday keliya referee foulka hore dhigay oo Gabriel lagu galay. Marka caawa ma fiicneen. Ninkii Hincapié la keenay, war Hincapié laakiin crosska oo fadhiyay alaabtan low cross la oo taraxsan loo dhigaa iyo cross alaabta saas loo dhigay ka waran, waa raaciyey, laakiin kore ka aaday, banooniga ka kacay. Mid kale haddana waa soo dhigay. Marka Arteta kulankan wax walba waa saxay. Saka xitaa oo 60-ka iyadoo ciyaarta maritaal ay hormaraysa, marka squad fiican oo manaha badan ay haysat, inkastoo hadda Saka iyo Madueke farqi badan u dhexeeya, haddana sanadihii hore awoodooda noocan oo kale malan. Sanadkii hore PSG oo kale anagoo bixayno goola waxaan u baahneen Marina Waxaanu dhilayay Trossard iyo kale ahaa Martinelli ma aha qof hal qof le weerar dhanka fadhiyaba. Inta kale waxaa kusoo fiirinaa Tierney, Zinchenko, maxaa la Sterling iyo wax rajo ah ma jiran. Marka bedeladiis waa saxay, wax walba saxay, waa dagaalanay, waa dagaalanay Bruni Arteta. Marka qaarka waxaan arkaa xitaa pressing asaa qayb ka macnaha yellow xitaa la siiyey, mar xitaa gudaha soo galay ay qaba bol buu soo noqonaa. Mar waa arkaysa war Arteta niyo ninkaas horta ninkaas intuu ahaaya kaama hagaranayo. Marka qaarkii fulinimo ah ku xismato oo marka qaarkii as dhahani riski uusan qaadanin, laakiin hagrasho kuma jirto. Wax walba oo kooxda uu sameyn karo horta waa uu sameeyaa. War garoonka marka qaarkii inuu soo galo wax yaraa kaga dhimanbo, tilaabaa u jirtaba. Marka qaarkii waxaad leedahay ko Arsenal ku bilaa 12 qof ay ku ciyaaraysaabo. Markaan bal yar Arsenal waqtigu uu fiicnaa, isbuucan isbuuc ka fiican ma jiro. Fulham u sheekay, City ha lagu qabto, kadibna Atletico Madrid saan u garaac ee final gar. Hadda Arsenal 14 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar Champions League, saddex ay barajo gashay. Waa saddexda oo macnaha marka fiiriso knockout-ka nimankii Sporting waa la galnay, Leverkusen waa la galnay, nimanka kalena waxaa la galnay, maxaa la dhahaa, Atletico Madrid. Kooxda aweyga baraajo kula soo gal, homeka ku dil. Alaabta Arsenal waa midii finaalka ku gaartay 2006 qaabka camaleed. Juventus dhac hal kulan soo dilnay, 2-0, laakiin kaas gurigooda soo dilnay 0-0. Real Madrid gurigooda soo dilnay, markaas aweyga wax ku dilaynaba, maxaa la dhahay, guriga waxaan galnay 0. Nimankii Villarreal ahaa 0-0 galnay, mar kalena 1-0 kaga badan, xitaa penalty cuneen xitaa oo ka badbaaday ninkii Lehmann ahaa. Marka Champions League-gan footballka xitaa Thierry Henry laga hadlay, wuxuu dhahay Arsene Wenger sanad kaliya oo kubadiisa wax ka bedelay. Sanadii hore Champions League waxa uu dhib qaban jirnay awey aadan oo dhahay, wuxuu dhihi jiray kubadeyda ciyaaraha compact iyo ma jirin, mararka qaarka inay is ilaaliso xaaladda ay qiimayso game state iyo hafiicanta waxaan oo kale. Hadda habeen dambe PSG iyo Bayern ka horsugeynaa. Ani kulleyta Bayern aan rabaa. PSG qaab walbo iskaga ilaalin kara inaan iska ilaaliyaa rabaa. Sababta waxay tahay, sababta macnaha Bayern u dooranaan Bayern inay jilcan tahay maahan. Labada hor laba koox adag waaye, laakiin marka u fiiriso ani PSG more complete ah. Sababta waxay tahay PSG Bayern fiir saddex nin kusoo weerartanta oo ah Harry Kane inaad iska ilaaliso, waa Diaz inaad iska ilaaliso, Olise inaad iska ilaaliso. PSG markaa fiirisid waa inaad iska ilaaliso markay soo weerartamaysa Kvaratskhelia, Dembele iyo Doue inaad iska ilaaliso. Haddana inaad iska ilaalisid Hakimi iyo Mendes. Bayern oo kale duwaheeda tareegeeda danger oo weerar ma laha. Haddana adiga markaa weerartamaysid Bayern manaha duwaheeda tareegeeda inaad ka hortagtid aa ku fiican intaa ka hortagi lahayd maxaa la Hakimi iyo Mendes oo kale. Marka PSG waa more complete ah. Marka saasa aniga Bayern aan rabaa inay soo baxdo, laakiin uma eka kulleet, inkastoo farqiga hal gool uu yahay. PSG naftigeeda soo martana awoodeeda ay qaadanaysaa, ayaddaada qaada, ayadeeda qaadana, wax oo macnaha laisku reebana ma jirto. Marka hambaliya Arsenal, waqtiga fiican ma jiro. Taageero Arsenal xilliga ugu fiican xilligan waxaan la yaabaa mataqaanaa Arsenal oo xaaladeeda xunta haddii hore ugu soo jirtay 2 isbuuc ka hor dadka dhawaa ka bixinaa. War xilligaa ma Arsenal laga baxa intuu cararaysa walaalkeygiyo. Taageero walba hadda oo kubadda cagta taageero isku raran ha aadan, qof walba ahaato, macnaha dream u tahay in macnaha kooxdan oo kale xilliga taageer leh Champions League finalista tahay, horyaalka waxaa lugtaada ku jira West Ham ka badi, horyaalkan qaad. Hadda West Ham aa noogu dhib badan, kaasaan ka boqoya because of noloshooda waxay ku jirtaa kulankaas, jilbay dhigi karaan. Kaas haddaan ka gudubno bas waay, wax kaloo dhan ma jiro. War hambalya Arsenal, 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 Arsenal.